بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Koox asxaabta nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay u yimaadeen rasuulka, waxayna ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, qoladan imaanaysa ee rasuulka u imaanaysa waa fuqaradii, waa danyartii, waa dadkaan xoolaha lahayn. Waxaa loo baratamayaa oo loo tartamayaa waa jannada Ilaah subxaana wa tacaala. Dadkii taajiriinta way cumraysanayaan, way xajinayaan, way sadaqaysanayaan, masaakiintay wax siinayaan, waxyaabo fara badan oo dheeraad ah oo camaalaha dadka fuqaradu ay qabtaan ka mid ah wax ka dheeraada ayay samaynayaan. Fuqaradii intay nebiga u yimaadeen bay yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, dahaba ahlu duthuur, nimankii taajiriinta ahaa, maalqabeenka ahaa, xoolaha lahaa, waxay la tageen darajooyin, waxay la tageen fadaa'il aad iyo aad u fara badan, waxay la tageen ajir aad iyo aad u badan, waayo way tukanayaan saan u tukano, way soomayaan saan u soonno, ma taqaannaa, way soomayaan saan u soonno. Waxaana la dheeryahay wayatasaddaquun, waxay sadaqaysanayaan maalkooda midka dheeraadka ah. Waxaan sadaqaysano ma haysano, rasuulkii Allow, waxaan ku xajina ma haysano, rasuulkii Ilaahayow, waxaan ku cumraysano ma haysano, rasuulkii Ilaahayow. Walaalayaal, ma aha xasad ay xasdayaan walaalahood, xoolaha la siiye ma xasdayaan, laakiin jannada laga dheeraynayo taasay rabaan inay ka daba tagaan, beddelkeeda ay helaan, ay noqdaan dad jannada Ilaahay gala, raggaana aanan ka sara marin bacdamay xoolo leeyihiin, kuwaana aysan xoolo lahayn. Allahu akbar. Adduunkan ku tartannaa, doolarkan ku tartannaa, dunidan ku tartannaa, dumarkan ku tartannaa, quruxdan ku tartannaa, cunto cunistaa lagu tartamaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War dad aakhira ma nihin miya? Ka fakara. Ma nihin miya dad Ilaahay agtiisa waxa yaalla la weynaada? Ma nihin miya dad Ilaahay subxaana wa tacaala jannaadka iyo khayraadka uu sameeyey u baratamaa? Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, war Ilaahay sow idinma yeelin buu yidhi waxaad sadaqaysataan. Tasbiix kasta waa sadaqo, subxaana Allah, walxamdu lilaahi kastii taxmiid kasta waa sadaqo, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah haddii la dhaho waa tahliile, waa sadaqo. Waxaa sadaqaysataan soo Ilaahay idinma yeelin. Faraj fiican baa u furmay, waxay janno uga daba tegi karaan bay dadkii heleen. Geeska intay fadhiisteen, jidka markay marayaan, shaqadooda markay ku jiraan, masaajidka markay fadhiyaan, guryahooda markay joogaan, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah, waa la wada tasbiixsaday. Tasbiix ayaa la galay, dikri Ilaahay ayaa la galay, Rabbi ayaa la hufay oo la weyneeyey oo la waxiday oo la nasahay subxaana wa tacaala. Darajadii bay heleen, qiimihii bay gaareen. Markii arrintaa la faray oo ay sameeyeen, nimankii xooloqabeenka ahaa dib bay u soo maqleen, ayagana way soo maqleen hadalkii iyo wixii la faray ayay maqleen, dhinacooday ka qabsadeen. Afka maa laga hayaa? Waa maya. Ma dhihi karaan miya? Haa, way dhihi karaan. Dhinacooda in la fadhiistaa subxaan Allah alxamdulilah walaa ilaaha ila Allah laga yiri, weli waa isku mid, waa laga sareeyaa, soo ma aha? Haddana dacwo kaley rasuulka u keensadeen sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, samica ikhwaanunaa, walaalaheen way maqleen, waxaadna amartay ayay maqleen, ayagana way sameeyeen.
Muxuu sameynaa rasuulka sal alla alayh wasalam? Muxuu qabanayaa nebiga? Muxuu samayn karaa? Daalika fadlullah, fadli Ilaahi waaye buu yidhi. Xoolaha dheeraadka ah ee raggaa la siiyey waa fadli Ilaahay, yu'tiihi man yashaa, ciduu doonuu siiyo subxaana wa tacaala. Un dadaala, un ha isdhiganina, un ha isseexanina, wax uun qabta oo dadaala oo diinta ku camalfala oo khayrkii wixii jannada idin gaarsiinaya ku dhaqma. Dadow aan noqono dad awqaadooda ka faa'iidaysta. War sheeko maalaa yacni aan iska dayno, war waxaan qiimo adduun iyo aakhiro noo lahayn aan iska dhaafno. War aakhiru zaman baa lagu jiraa, dadkii aad iyo aad bay fitantu ugu dhex badatay, macaasidii way badatay, xumaantii way badatay, fisqigii wuu batay, dhibkii wuu batay, dilkii wuu batay, xoolihii la dhacay way bateen. Maxaa la sugaa oo kale? Fafiruu ila Allah, war hoy ilaa xaggiisa u carara, Ilaahay dhankiisa u orda subxaana wa tacaala, firax sameeya, war carara. Ilaahay diintiisaa loo cararaa, cibaadadaa lagu cararaa, khayrkii wanaaggaa loo cararaa. Qofka noocaa sameeya fitanta in badan ayuu ka badbaadayaa. Laakiin haddaan u banbaxno oo aan dhex fadhiisano oon dhex dabaalanno oo 24-ka sac afkeenna waxaan khayr ahayn ka soo bixin, sharta ay ka soo baxaan sida dhimbilaha dhuxusha oo kale, maxaa noo dan ah? Yaana najaynahaya? Qul innii lan yujiiranii min Allahi axad walan ajida min duunihi multaxada. War Ilaahay sukadiisa meel la magangala male, war cadaabkaa meel looga fakanaya male, walaal iyo ehel kuu soo cararaya malaha, xoolo aad isaga furataa malaha, wax kuu maciin ah malaha. Cibaadada Ilaahay aan ku dadaalno, caaqiliin aan noqono. Kayis iyo caaqil dhugbadne waxaa la yidhaahdaa man daana nafsah, qofka naftiisa xisaabay una shaqaystay geeri kadib. Doqon, caajis, axmaq, dabbaal waa qof allaala qofka nafsadiisa hawadeeda raacay, aan ka fiirsanin, aan khayrka ku dadaalin, aan xaqii wanaagga ku soconin, waa axmaq. Waa qof allaala qofka raaca nafsadiisa hawadeeda. Watamannaa cala Allaahi alamaaniy, Ilaahayna iska yididiilsaday, waa laguu dhaafi doonaa. Hadda maa isxijaabaysaa? War quruxdaada bannaanka dhig. Shaydaanka ugu sheekeeya, naftaa ku darsanta, labadooda isbiirsada, Ilaah buu tamaninayaa. War 40-ku maadaan gaarin, war maxaa u xaroonaysaa xilligan? Tusbaxa iska dhig. War khayrka iyo wanaagga la sheegaya dib baad ka samaynaysaa, wax naftiisa ay ku guuxayso. Watamanaa cala Allahi alamaaniya. Walaalayaal, nafta iska ilaaliya. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, xumaantay amar badan tahay. La ammaara waa farid badne, nafta xumaantay amartaa. Allah xaqa xaqa hana waafajiyo, taacada iyo diinta Allah nagu sugo, nafteenna sharteeda Allah naga ilaaliyo. Shar kaloo bannaankan ka baqaynaa, qof kasta naftiisa sharteeda ayaa ku filan. Rabbina aan ka magangalno wixii xumaan ah, wixii khayrna aan weydiisano. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta kurbahaysana Allah ka qaado, inta dhib iyo mashaakil ku xeeran Ilaahay ha ka fiido subxaana wa tacaala. Shari shaytaan Allah naga ilaaliyo, dadka jannada lagu casuumayo maalinta qiyaamay sid Allah noogu daro, cadaabka dadka loo wadana Ilaahay ha naga ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala